Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya geeska Afrika. Weeraradana nalagu haya aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo halka loo yaqaano Xalane ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay Madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo korodhay ma arkayse macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan ma arkayse Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo ma arkayse problem soo kala dhex galay. Waan ku celin doonaa codka inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo ma arkayse Xalane waxay u sheegeen bila Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin. Waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe iyo ma arkayse macnihii gobolka Galguduud, xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Arrintaasi markii la gaarsiiyey Villa Soomaaliya, cabsi fara badan ayay gelisay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisheeda. Hadda aan kula hadlayo wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya kala carar ayaa ka jira cabsidaasi daraaddeed. Sheekada meel culus ayay gaadhay, iyadoo magaalada Muqdishona cawada kacsanaan ay ka jirto. Beesha Harti Abgaal ayaa iyaguna caawa waxay ciidan iyo tegnika fara badan ay keeneen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waddooyinka gala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ciidamo ayuu ku gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga celcelinayaa inuu weerar ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahay ninkaana igu daran, horta hawiyaha ninkan waa inaan ka bilaabaa. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray taliyaha qaybta balayska federaalka Soomaaliyeed Macalin Mahdi ninka la leeyahay oo u dhashay Saleebaan, oo la yidhi shaqadaada qabso, haddii kale waxa weeye sida aan u rabo haddaad u shaqayn weydid, xataa Saleebaankaaga haddaad dabada xabadda ka gelin weydid meesha waad banaynaysaa. Warqaddiisu way diyaarsan tahay. Marka nin ay dhahaan Macalin Mahdi iyo nin isaguna NISA degmada Hiliwaa ugu magacaaban ayaa ma arkaysa macnihii gaaf wareegayay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay bilaabi doonaan hubka dhigis. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna hadlay sidaad ogeydeen hadaayey, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii garuun lagu waardiyeynayo annaguna ogolnahay, laakiin Xasan maxaa lagu waardiyeyaa iyo Aadan Madoobe, Dhashiike iyo Beke Beke am iyo qori AK-47 ah. Marka xaaladda magaalada Muqdisho hadda way kulushahay. Beesha Hartay Abgaal oo ka tirsan Abgaal hub iyo rasaas iyo technico waxay awoodi kareen cawada guriga Sheekh Shariif bay isugu keeneen. Xasanna Sheekh Shariif waddooyinkii geli lahaa gurigiisii ayuu gooyey, taasoo ka dhigan waxaan weerar ku qaadayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay. Ma laysku bilaabi doonaa mise waa laysu boolo xooftaynayaa lama yaqaan, balse arrintu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in horta siyaasiyiinta Xamar joogaa uu meel saaro oo ma arkaysa hubka ka dhigo, ilkaa uu ka sii siibo si aanay ugu dhicin sidii Farmaajo ku dhacday oo kale. Intaas haddaan ka gudubno, dhacdada magaalada Baydhabo ka dhacday iyaduna aadka loo qariyey oo taliya Dugudow, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ma arkayse macnihii uu ku lugta yeeshay, iyadana cawada 8:28 markay ahayd dadkii qarsoonaa ayaa Ilaahay kala fujiyey. Ninkii iyo naagtii isku dhegganaa oo baadiyaha laga keenay oo beryahan la qarinayey bayaxaw laga soo riday, markii dambena cisbitaalka weyn la keenay. Dhakhaatiirtu way cabsanayeen, waxaa laga baqaayay haddii qalliin la galo lagu dhinto ama khatar kale ay timaado in iyaga dhibaata ay soo gaadho. Maadaama ay sidaasi tahay, dhakhaatiirtu kuma guulaysanin. Masaajid la yidhahdo hadduu jiro ma ogi, masaajidka Carabta Masaajid la yidhahdo oo Baydhabo ku yaalla, culimmada siday u soo tukadeen salaada cishaha ayaa waxay abbaareen, ma arkayse, macnihii meesha nimankaasi, ninkaasi, naagtaasi ay ku jireen. Ninka xataa carruurtiisii inay booqdaan waa loo diiday, aad baa loo xadiday. Balaas kadib waxaa la weydiiyey, ma arkayse, wixii dembi uu sameeyey tani ka hor. Waa uu fantarmay, waa uu faruurmay, waxba ma qarinin. Dembiye inuu galay buu sheegay kan ka horreeyey islaantan uu ku sameeyey. Ma raba inaan hore u galo. Islaanta iyaduna way qiratay. Waxaana loogu sheegay magaca ninkan waa ku maqnayn, hadduu jiro iyo hadduusan jirin adinka soo raadiya. Maxamed Xasan Ibraahim ayuu sirdoonku sheegayaa. Waa nin, ma arkaysa, xoolo leh. Macallinka la dulmiyey ee dugsigana waxaa lagu sheegay Macallin Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cali ayaa lagu sheegay. Marka hawshooda way dhammaatay. Islaanta bahweynta ah ee onodka meesha la leeyahay dukaanka kulahaydna, waxaa weeye dukaankii inay xirtay baa la sheegay. Ma arkayse, carruurtana meel kale ay geysay, meeshay aadda lama yaqaan. Warka ugu dambeeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyeyna soo gaaray waa kaas, laakiin waa war aad loo xadiday. Muuqaalkii ugu horreeyey ee laga soo duubay habeen hore markii galabnimo la soo gelinayay TikTokga la soo dhigayna waa la tiray, sidaan maanta idiin sheegnay. Marka arrinta macnihii meeshaasay maraysaa. Xitaa qofkii isku dayay inuu macnihii wax duubo oo ama saraakiil leh ama ciidan leh ama howlwadeennada cisbitaalka ah, xaajadoodu hadhahadhaa bay ahayd, waa la xadiday. Marka si kastoo ahaataba, ma arkaysa, macnihii taasi waa waana qaadasho, iyagana way u tahay. Ma arkaysa, Ilaahay hadduusan ku dilinna, ma arkaysa, Rabbigaa ku mahadsan, toobad baa u furan. Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, aan ku soo gebagabeeyo oo aan dhaho, ma arkaysa, macnihii Aadan Madoobe inuu isaguna mooshin 100 gaaraya gacanta loo geliyo saacadihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda way kulushahay. Xafladdii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho Aadan Madoobe waxba kama oga. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle lagu maxaabsanayo oo, ma arkayse, calanka daacadda ugu dabaaldegayay iyaguna waxba kama oga, waxba looma sheegin, waa la afduubay. 13-ka Nofembar waa soo qoray qayladii aan qaylinaynay, hadda waad ogaateen. Marka Alcadaala yuu u dhashay Digil iyo Mirifle miya? Xasan Macalin Digil iyo Mirifle miya? Jawaahir Baarqab Digil iyo Mirifle miya? Ya wixii meesha fadhiyey ma Digil iyo Miriflay ahaayeen khudbadaynaya? Marka Digil iyo Mirifle dad lagu guuraayo in la isticmaalo loogu talagalay ahaayeen. Nimanka meesha taagnaana, ma arkaysa, Hawiyay ahaayeen oo maqaayadda shitay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, waxaan muddo ka digaynay bilooyin ka hor, taariikh aan soo dhigaynay, waxaa weeye cawada inay soo baxday. Waxaan Digil iyo Mirifle shaqo iyo shuqul kuma leh, laakiin Digil iyo Mirifle magaca waa la isticmaalayaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Lafta Gareenuu ka soo horjeedaa. Warkaa ku dhaco Lafta Gareen kursigiisii aniga halaygu fariisiiyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu niikinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna macnaha Cabdiqaadir Jaamac kursiga Lafta Gareen halaygu fariisiyo u niikinaya. Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuudow kursigan aan joogu u niikinaya. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay u niikinayaan. Amaa xafladan Xamar lagu qabtay hadda 13-kii Nofembar bay ku soo dhex haluusheen nimanka Hawiyaha ah. Markaasayba soo dhex galeen qof iyo cod fadaanana fadaanana markii la lahaa 7 degmaan rabnaa, Aadan Madoobaa laga diiday habeen hore 4, isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Haddaba Lafta Gareenaan kuu sheegaa marka wuxuu ku sugaya aan kaa dabageynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen Sacuudigu jooga hadda. Dowladda Sacuudiga waxay ku dhahday Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, dhaqaale annagaa ku hayna, adigu gobol baad madaxweyne u tahay, dadkaaga u tasho, maafiyada iyo tuugada Villa Soomaaliya joogtaa ka madax bannaanow, dalka ha laga qabta nimankan garab ha siinin. Anuu hadde macnihii waxaan kaaga warramaya xaqiiqada, nimankan garab ha siinin. Sacuudigu jooga hadda iguma beenin karo, Sacuudiga saasay ku dhaheen. Marka annaga haddaan tala dhiibno, Digil Miriflaha Lafta Gareen fiirsanayaan iyo Soomaalida, waxaan leeyahay haddii talada Sacuudiga uu qaato Lafta Gareen wuu badbaadayaa, Ilaahay baa badbaada leh. Siyaasad ahaan, shacab ahaan, Wuu badbaadayaa. Haddii talada Sacuudiga uu diidana, ya uu raaco mashaariicda beenta ah. Maxay ku shuraakoobeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waxaa beenta loogu sheegayaa dhulka la xaraasha ayaan shiraako ku noqonaynaa, ganacsiyada khayraadka la soo saari doono ayaan shirkad ku noqonaynaa. Lafta Gareen haddii sidaasi lagu sabo uu is yidhaahdo macnihii shuraakada hadduuba ku jirayaa, wuu ku jiri doonaa maahan. Dhulka la xaraashaayo waxbuu ka leeyahay, ganacsiyada iyo ma arkayse khayraadka, macnihii waxyaabaha qalinka lagu helaayo waxbuu ka leeyahay. Haddii uu is yidhaahdo middaan adkee, Daljir way ku guuri doonaan. Laakiin haddii uu diido talada Sacuudiga uu qaato, dad iyo dal iyo diin iyo duunyo ayaa u badbaadaya. Balse haddii nimankan uu ku sii milmo oo uu is yidhaahdo shirkadda aad la tahay noqo, okay, 2 shilin wuu helayaa hubaal, laakiin dad iyo dal ma helayo iyo diinba. Maamulka waa la baabi'in. Sida hadda ma arkaysa Digil iyo Miriflaha la yidhi caawa Xamar qof iyo codaan fadaane ay u dhaheen oo loo ammaanayo. Goorta Alcadaala Digil iyo Mirifle uu ammaanayo anigu waa fahmi waayo. Jawaahir Baarqabdaraad banooniga waad ogey kubadda baxa gobolladiina aada. Marka yacni si aan u sharaxa male, fiiri hadda state uu leeyahay Lafta Gareen, daduu leeyahay, deegaan uu leeyahay. Anoo macni serious aan kala hadlaya, haddii uu ku milmo maamulkan waa loo dabamarayaa. Kuwan hadda bakhaarada kule Xamar Xamar aan ku boodboodaynaa dhahayana, marka ugu dambaysa bakhaarada waa laga dhacayaa, because bakhaarka hadda waxaa looga baqayaa maamulka Baydhabo jooga. Inaad ogaatid waay taas. Wiilka Daaroodka ah Xamar waxaa looga baqaa maamulka Puntland. Wax kale iska dhaaf, wax kaloo looga baqayo ma jiro. Haddii maamulka Puntland u dhammaado, Daarood Xamaraa lagu wasaaya day light, maalin cad. Believe or not, 91-dii waa lagu sameeyey, waa lagu dildilaya meel walba Xamar, faqash aragtidaa lagu dilaya. Laakiin now sababta looga baqaayo maxay tahay? Maamul bay leeyihiin oo madax bannaan. Systemkan waa khatar. Haddii system la'aan aad tahay, milaamiley Dan Wadaag hadda maxaa dhib u haysta? Dhibka haysta Dan Wadaag muxuu yahay? Maamul male, meel ay ku argoostaan male, gobollo male, keligood u madax bannaan. Marka Soomaalida federaal ay qaadatay oo qabiilaysan, marka runta aan u hadalno. Marka haddii Cabdicasiis Lafta Gareen, yani waan isku mil, macnihii mashaariicdan aan isku milanno waay. Isku milankan hadduu ogolaado, uu is yidhaahdo adkee, uusan dib uga boodin, hadda meel uu ka booduu joogaa, berri ka saa dambana Jaamac iyo kuwa ka liita ayaa macnihii lagu soo riixi doonaa. Isagana maalin cad ayaa lagu katiinadayn doonaa magaalada Baydhabo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorshoodu waa sidaas. Ciidankan Baydhabo joogana waa la qaramaynaa baa la leeyahay. Ciidanna ma jiro Soomaaliya, ilaa hadduu jiro waa beeso, beeso waay. Haddii beeso aasiista askariga aad tirahdid ii dil Lafta Gareen, uu ku dilaya in adeerkiis hadduu yahay xataa. This you have to know, inaad ogaatid waay. Marka Lafta Gareen hadda Sacuudiga markuu yimaado wuxuu rabaa horta inuu saraakiil jafo, sidaan sheegnay, soo ma tiimka Taliya Shub, very good. Balse laakiin doorasho qof iyo coduu rabaa inuu qabto, soo ma oo Xasan Sheekh Maxamuud raalli gareeyo. Wuu ku dhimanayaa taas, taasi wuu ku dhimanayaa siyaasiyan. Sacuudiga marka waxay leeyihiin niyow dadkaaga gobolkaaga u tasho, ka madax bannaanow Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga marka Xasan ay arki la'yiin, I don't know why. Casharkaasi waan baadi goobi doonaa sababta Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan yihiin, la dagaalan bay leeyihiin. Waxaana xusid mudan in $5 bilyan Sacuudiga uu ku deeqay Soomaaliya sanooyin ka hor si Soomaaliya dowlad dhammaystiran ay u noqoto. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye, inta aan ka ogahay, in ma arkaysa macnihii xeebahan uu maal gashado, wixii Puntland lagu gooyo ilaa iyo Maydh iyo Xiis iyo dhulkaan. Macnihi wuxuu rabaa inuu dhisto hoteelo caalami ah, dalxiis inuu ka dhigu rabaa dalka. Laakiin dalxiis goormuu imaan karaa? Markuu nabad noqdo. Sidoo kalena Soomaaliya hadday nabad noqoto, culayska Yemen ka haystaa wuu ka fududaan karaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutiyiinta iyo Shabaabba inay isleeyihiin. Sacuudiga khatartaasu arkaa. Soo ururi marka, soo ururi.
Sacuudigu waxay leeyihiin Lafta Gareenow statekaaga u tasho. Hadda Sacuudigu joogaa, saasay ku leeyihiin. Warka aan kuu sheegaayo war idaacad ay kuusoo sheeg sheegta maahan ani, laakiin dhabtaan kaala hadlaaya. Ka bax ninkan maafiyadan, waa laga qabanaya dalka. Lafta Gareen marka haye iyo macnihi maya, yani anuu ma caddayn karo. Yani qofka meesha markuu joogo haye wuu dhahaya si lacag uu helo, laakiin markuu inta imaado, Baydhabo yimaado, go'aankii Sacuudiga muu qaadan doonaa mise wuu ka bixi doonaa? 5ta bilyan Sacuudiga Soomaaliya ugu deeqay uu siiyeyna, Farmaajo markuu joogay maruu doontay 50 milyana la soo siiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd uu tegey, wuxuu yidhi 2 bilyan hala isiiyo. Sheekh Shariif ayaa ka rikaateeyey. Sheekh Shariif aa yidhi ninkan lacagta haddaad siisaan argagixisuu dalka u dhiibayaa, Soomaaliya kuma dhisaayo, qabiilaadku isku dilayaa, marka sidaasi awgeed ha siinina. Waa loo soo diiday. Waatan Abgaal u gardhigtay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, meel walba uu ii taagan yahay, hadday tahay dibadda Sacuudiga, hadday tahay ma arkaysa Abgaalka gudihiisii, Hawiya ninka dhunta ii gala waa isaga. Marka Xasan habeen Ilaahay keeno wuxuu ku soo baraarugaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aroorta markuu soo kaco wuxuu leeyahay intuusan tukanin, kii ma hadlay, kii ma hadlay, Shariif ma hadlay. Marka Shariif international communityga dhanka Maraykanka, Ingiriiskana Shariif ay aaminsan yihiin. Ogow, Shariif iyo Lafta Gareena isku tiimay ahaayeen. Daljirna ninka soo barbaariyey waa Shariif. Dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo fadhiday markii Jabuuti la geeyey 275 xildhibaan, iyagoo ah 275 xildhibaan oo kale, Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday oo ku darsaday maxaakiimtii. Marka Daljirta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacan Bambatuurka iyo tiimkan oo dhan waxaa soo koriyey Sheekh Shariif, laakiin way ku caasi garoobeen. Markuu joogay madaxweyne uu ahaa, macnihii qasnado fara badan buu u furay, balse laakiin way ku caasi garoobeen. Haddana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ku qataaraa.